Soo dhoweynta caaqil cusub ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaana ka qayb qaatay cuqaal, aqoon-yahan iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Saraar. Caaqilkan cusub ay yeelan doonto beesha Muuse Baale, Caaqil Baaruud Faarax Xasan, ayaa lagu caleema saaray habeenkii xalay huteelka Isha Caynabo ee magaalada Caynabo. Caaqilkan la caleema saaray ayaa ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Saraar, waxaana xafladda caleemasaarka ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, xildhibaano, cuqaal, culimaa uddiin, waxgarad iyo dhallinyaro ka soo jeeda deegaanada gobolka Saraar. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay Jiif Caaqil Cali Caananuug.
Mar haddii beeshii isku raacday oo halkan ay fadhido beeshii Muuse Baalle oo Sheekh Cali hogaaminayo oo qarankanba dee u ah hormuud Somaliland, haddii uu hogaaminayo ay wadaan, dee annakuna waa idinla qaadanaynaa.
Qoladii soo dooratay horta iyo isagaba Ilaahay khayr ha ka siiyo doorashada iyada. Waa nin macruuf oo la yaqaano, sidii ragga horeba ka dhawaajiyey, awalba nabadda ka wanaagsanaa oo ka shaqayn jiray.
Marka waxaanu maxay ahayd ay u dhaqangelinay caaqilnimadu inaanay noqonin dhexaltooyo ee ay noqoto maxay hadba ninkii reerka dhiqi kara, ee hadba reerka u muuqan kara, ee reerka u arki karo inuu reerka wadi karo, ee reerka u arki karo inuu reerka maxay ahayto isku wadkiisa inaanu maalintaa ka soo dhex qabanno.
Baaruud Faaraxow, ku soo dhowow, hambalyo oo kugu hambalyaynaynaa. Meesha ducun baa meesha ka mudan yahay dardaaran. Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow golaha dhaqanka.
Caawa waa la caleema saarayaa unoo waa lagu dhawaaqayaae. Marka horuu caaqil ahaa oo shiikh ahaa oo waxgarad ahaa oo nala shaqayn jiray oo nabadda ka shaqayn jiray.
Beesha Muuse Baalle guur ahaan, anigoo ku hadlaya beesha Cumar Jibriil cuqaasheeda, jiif caaqilkeeda, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan idinku hambalyaynaynaa run ahaantii.
Beesha Muuse Baalle inay maaragtay nin wadaada oo awalba ka shaqayn jiray dhaqanka inay soo saaraan, waxaannu leenahay idinna Ilaahay ha idinku garab galo, isagana waxaannu ugu ducaynaynaa xilkaa Ilaahay inuu ku asuro.
Waan kuu ducaynaynaa, waanu ku caleema saaray, saanu kuu caleema saaray, Ilaahay kugu asturo xilka.
Xil weyn baa laguu idmaday oo reerku kuu idmaday, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo.
Beesha Muuse Baalle ee soo doortay Caaqil Baarud Faarax, doorashada ay soo doorteen waanu hambalyeynayna, waananu ka guddoonnay caaqilmada soo doorteen.
Kuna sida aad maaragtay u dhiibteen oo u sallimteen oo maxaan idhaahdaayey idina hadal uga keenin, waxa weeyaan idinkana waa idinku ducaynayaa, khayr Allah idin siiyo.
Bulshada isku xidhkeeda iyo in wax laga dhaadhiciyo bulshada inay ka howlgalaan, dadka isku xidhaan, waa waxyaabaha laga doonayo cuqaash. Madax dhaqameedka inay aad iyo aad siyaasadda iska ilaaliyaan. Ninka madax dhaqameedka ummadoo dhan buu mas-uul u yahay, goystambeed inuu u noqdo meesha loo noqonayo inuu noqdo insha Allahu tacaala.
Caaqil, soo dhowow, oo weliba dee xafiiskaygaad ku soo biirta. Waxaa iminka in badan laga hadlayo leh cuqaashu siyaasadda ah iyaanay ku milminaha ka baxaan. Cuqaashu siyaasadda way ku jiraan oo xafiiska gobolkayba ka tirsan yihiin oo dowladday ka mid yihiin oo waa mushahar oo waa shaqaale dowladeed weeye, inaan runta laydiin sheego weeye. Laakiin intay siyaasadda ka leeyihiin waxa weye waa nabadgelyada iyo isku wadka.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay caaqilka munaasabadda lagu caleemo saaray, Caaqil Baaruud Faarax Xasan, oo u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarkiisa.
Mahadnaqayaa beesha Muuse Baalle ee soo caleema saartay, inta dalka joogta ee qurbajoogga iyo qolqoljoogga waan u mahadnaqayaa, waayo iyagaa shirkan soo qabanqaabiyey, iyaga ayaa shirkan qabtay, iyaga ayaa hawshan ii xil saaray. Waxaan kaloo u gudbayaa cuqaasha. Dee markii hore waxaan ku tirsanaan jiray mar culimmada, mar macallimiinta, mar guddida tale iyo toosin, meelo badan baan dee soo maro, iminka idinkaan idinku soo biiray.
Yaasiin Baaldahab, wararka Bulsha TV, magaalada Caynabo.